Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? He is back, wuu soo laab superstarka caanka Surya. Karuppu markaad daawatay goosgooska kooban laga soo bandhigay ama teaserka xilli dhalashadiisa ay tahana, innaba caadi ma ahan. Waxaan dhihi karaa the boss is back, wuu soo laabtay haddii lagu saleeyo sida stylishka u yahay, sida masska u yahay, dialoga Surya uu sameynaya, actionadan innaba caadi ahayn. Director RGB ama R Balaji, waxaan isleeyahay hubanti ahaan kan waxaa waa midkii uu Surya uu kusoo celin lahaay. Filashadii Kanguva iyo filashada Retro iska ilow, laakiin kan markaan daawado goosgooskiisa caadi ma ahan. Kolley goosgoosdii wax lagu saleynaya Surya markasta uu naga yaabiyaa, jilina laguma gaar. Acting wise wuxuu u baahan yahay oo keliya director content iyo ka toosiyo. Waxaan isleeyahay Karuppu haddii sheekada la toosiyo, hubanti ahaan urduflayaashana waa garab istaagi doonaa, mass iyo class dabaqada sarena waa garab istaagi doonaa. Goosgoos sida loo dhigana caadi maaha, laba weji oo kala duwan, weji abukaato uu yahay u xarakeenaya inab aan caadi ahayn, iyo weji macawiistiisii wixiisa u wato reer magaalka miyiga uu joogo so u dagaalamayo. Haddana dialoga odaga loo sameeyey caadi maha, muusigada loo garaacay. Waxaan isleeyahay teaserkan waa kii ay reer Koonfur iyo Tamil Nadu u baahnaayeen ee odagu kusoo laaban lahay. Haddii dabcan aad soo daaban Karuppu, iska jooji muuqaalkan, sheekada maku anfacaysa, bal soo daaba teaserka yar, kadib nagu soo laaba. Sababta ani waxaa u arkaa typical Surya movie 100% ku xararkay inuu yahay. Xararka iyo jilin ninkan naguma gaaree, sheeko u baahay. Marka Karuppu waxaan rajeynaya, I hope, inay sheekada click dhahdo si uu magaalka ugu qabsado. Filimkana Diwaaligu soo baxaasay u badantay October, kambaniga Dream Warrior oo Dulquer Salmaan iska le wax ka maalgelinayaan. Surya marka is back, uu soo laabtay sanadkan 2025. Retro film iska wuxuu ahay maalayacni ah oo Karthik Subbaraj odaga dabcan suu isugu dhiibay, suu u qiyaanay ismale, sababtoo sheeke mar wuxuu u sameeyay. Laakiin waxaan isleeyahay R Balaji markaan taas ma dhici doonto, wax click dhahayo sameyn doonaa. Bal soo daawada. Dhankayga aniga Karuppu waa soo jiid, teaserka yaraaye macaan laga soo bandhigay caadi maahan, aad iyo aadaan kaga helay. Markaan waxaan soo qaadanaa ciwaanada qayb ka noqonaya, saaxiibada qiimo badan, ninkii Pawan Kalyan ahaa filimkiisii Hari Hara Veera Mallu caadi maaha, 30 crore ka tilaabay advance bookingka iyadoo weli 24 saac u dhiman tahay. Waxaa leeyahay marka huge day on the cards. Khamiista Pawan waxaa waa isku soo bixi doonaa tolkiisa oo si ay filimkan u daawadaan dibad iyo dal. Haddii sheekada ay click dhahda Hari Hara Veera Mallu part 1, waxaan isleeyahay Jimco, Sabdi, Axad, 4 maalmood weekend extraordinary u qaadan doonaa. Bal aan soo qaadano filimkan shabakadaha waxay ka leeyihiin. Waxaa loo arkaa typically Pawan style inuu yahay, taageerayaashiisan ee garab istaagan. Film 4 sano shaqadiisa socotay in sidaan tigidka loo gadanayo waxaa le innaba caadi maahan. War Pawan Kalyan, adaa meesha ka maqnaata maana, waxaa leeyahay soo laabo, waana lagu baahan yahay hubanti ahaan. Shabakada caanka ee Andhra Box Office oo kale waxay leeyihiin Pawan Kalyan soo laabashaan caadi ahan wadaa, filimkana hadda interest ama xiise gaar uu yeeshay barta BMS ka markay noqotay advance bookingka labadaba. Waxay leeyihiin shabakadan caadi ma ahan, 30 crore hadda ka tilaabo advance bookingka sida Andhra Box Office aan kasoo xigin karna, akhyaarta qiimaha badan. Sidoo kaleeto waxaa le all India oo kale 20 crore ayuu gaaray. Suuqada caalamkan waxaa le wuxuu marayaa 10 crore ayuu maraa. Saa 30 crore hadda advance bookingka laga lahaa Hari Hara Veera Mallu. Saa darteed marka waxaan sugan doonaa Khamiista iyo sidoo filimkan u gadmi doono. Caawa xitaa waxaa jirta, ogaada, paid premiere waxaa la dhaho 23-ka July markay taariikhda noqonayso. Waxaa laleeyahay filimkan isku bedelaysa ayaa Hindiya laga daawan doonaa sida lasoo daabacay suuqada caalamka. Haddii sheekada marka click ee dhahdo, I think waxaan isleeyahay marka waa kii uu filimkan kusoo laaban lahaa Pawan Kalyan. Tonight marka positive review u baahan filimkan keliya. Haddii lacagta premiere dadka ay doonaan shaleemooyinka Hyderabad iyo meelo kooban ay soo amaanaan Hari Hara Veera Mallu, waxaa le hubanti ahaan wuxuu sameyn doonaa waxaan caadi ahaan. Pre-release caawa celebration waxaa jira taageerayaasha Pawan Kalyan u bilaaban doono from today. Waxaa le 4 p.m. onward, laga bilaabo 4ta galabnimo oo dhankaasi waxaa le dabcan Vizag oo gobol mid kamid a gobolada ugu waaweyn ee dabcan reer Telugu, daawashada filimkan ayaa laga bilaabi doonaa. Saa darteed marka anigu waxaa ii muuqato in Pawan Kalyan uu kan kusoo laaban doono odaga. Massive massive day one wadada kusoo jirto. Caawa gelinka dambe filimka la daawanayo waxaa ii daran in la dhahaale troll laga sameeyo sheekada eber waa la dhahaa ii daramaan. Haddii laakiin film click uu dhaho, 30 crorena haatan advance booking uu haysto, waxaa waaye maalin koowaad filimkan 50 crore, 60 crore kama liidan karaa isleeya. Waa xujo caadi Pawan Kalyan oo ay ku noqon doonto haddii intaas uu ka liito iyo niyajab, sababta 30 crore advance booking uu haystaa wax walbaba dabcan waxay ka dhigaysaa in filimkanito isugu diba dhacsan tahay. Marka Pawan is back, uu soo laabtay filimkan Bobby Deol laadarkeesa ka warqabno. Shabakada caanka Andhra Box Office waxay leeyihiin marketing hadda xoog badan xitaa looma sameyn Pawan Kalyan, hal maalin keliya wuxuu qabtay pre-release event filimkan. Marka waxaan sugan doonaa beri iyo sidoo dabcan ay noqon doonto soo dhaweyntiisa, balse tonight ba ka bilaabanaysa caawo iyo hadalhaynta xoogan uu la kulmi doono Pawan Kalyan. Marka odaga waa soo laabtay, the battle of waxa dharma begins. Waxaa leeyahay marka la fiirsho premiere shows waa bilaabanayan caawo. Qofkii u baahan waxaa leeyahay dhankaas iyo Telugu joogo iyo Mareykanka iyo meelo badan laga daawan doonaa sida muuqato. Dhinaca kalena theatrical business waxaa la filimkan lacagaha lagu gatay waxaa laga yaabaa 50% maalin koowaad inuu soo celiyo haddii ee u suura gasho in mashruucan xiisaha badan sheekada click ee dhacda. Marka Diyaar hal noqday taageerayaasha Pawan Kalyan oo baryahan kala dhunteen, soo dhawaada. Barta BMS ka markii la fiir, saacaddii waxaa la gadanayaa 15,000, 20,000 oo tigid. Sidoo kaletana 405,000 oo tigid ayaa hadda barta BMS ka uu gadaal iska marsiiyey. Gelinka dambe maanta wuxuu gaari doonaa 500,000 oo tigid in la iibsado Hari Hara Veera Mallu. Waxaan suganaa xitaa marka projectigan iyo siduu usii gedmi doono, laakiin oda Pawan is back, wuu soo laabtay, saaxiibayaal. Mashruucan waxaa le click u dhaha waay, wixii kasoo kordha waa arki doonaa. Dhinaca kale, filimka Saiyaara wuxuu qaatay talaado kale oo extraordinary ah, 20 crore uu ka tilaabay. Shabakadaha Sacnilk iyo Box Office India waxay leeyihiin filimka maanta Arbaca iyo Khamiis, labadaas maalmood haddii u suuro gasho inuusan 20 crore ka hoos marin, wax kastuu sameyn karaa. 400 crore uu gaari karaa, 500 crore uu gaari karaa, laakiin Arbaco iyo Khamiis oo jawi caadi kusoo laabanaya, haddii 20 crore uu ka hoos maro, waxaa leeyahay markaa 300 crore lifetimekiis ma dhaafi doon. 300 crore waa waali ee sida muuqata Ahaan Panday, Aneet Padda filimkooda. Malaan soo qaadan waxa filimkan laga leeyahay hadalhayntiisa. Markii la fiirsho historic, waxaa leeyahay dabcan businesska continuous, filimkan wuu sii wataa. Saiyaareen waxaa leeyahay dabcan markii la fiirsho Isniintiisii koowaad waxaa ka darnay, saaxiibayaal, Talaadadiisii koowaad siduu u gadmay. Sababta ugu weyn waxay tahay main reasonka qiimaha tigidhka hoos loo dhigaa keentay in filimkan uu sharaacday. Haddana waxaa leeyahay dabcan projectigan 400 crore, 500 crore wuu gaari karaa. Taas waa hadalhayn, laakiin laga bilaabo from today ku xirantay onward, haddii filimkan uu isceliyo, saaxiibada qiimaha badan, in uu gaari karo lacagtaas. Hadda filashada expectationka, filashada iyo realityga mar walba way kala duwan tahay. Filashada waxay tahay Saiyaara inuu gaari doono, saaxiibayaal, 400, 500 crore speedku ku socdo, laakiin maanta iyo beri ayay ku xiran tahay siduu filimkan isku celisho. 20 20 crore hadduu keeno, markaas howshiisa banaanka waa uu gaari karaa. Sidoo kale tan waxaa leeyahay, saaxiibada qiimaha badan, shanta maalmood ugu horeysa filimka Saiyaara wuxuu garaacay Sikandar, Salman Khan filimkiisu gadaal marsiiyey, taasoo ay ka dhigan tahay marka filimkan inuusan hakan doonin. Ahaan Panday, filimka lagu soo caanbixiyey, hadda waxaa u suura gashay in ganacsigiisa uu maraya khiyaarta qiimaha badan lacag gaarayso ilaa iyo waxaa leeyahay hadda xogta rasmiga lasoo daawacayo shabakada Sacnilk oo kaleeto waxay leeyihiin 6 maalmood wuxuu kaga tilaabay ganacsigiisa guud worldwide gross. Dabcan waxaa u 5 maalmood wuxuu kaga tilaabay, sida lasoo daawacayo, lacag gaarayso wuxuu ku dhawaaday boqol iyo sida lasoo daawacay 180 crore gaaray dibad iyo dal. Waxaan suganaa waxay tahay marka halka uu sii ay doono. 5 maalmood markii la dhaho dibad iyo dal, filimkan wuxuu maraa 188 crore sida lasoo daawacayo. Sidoo kale tan waxaa leeyahay gross moneyga wuxuu gaaray waa 150 crore guud, 158 crore gudaha Hindi ah iyo 30 crore suuqada caalamka. Sidaasuu ku maraa 188 crore. Marka waxay u badan tahay filimkan inuu saadu ku socdo uu wax waali sameyn doono. Week endigiisa laga soo gudbay, working days kusaan u gadmaa. Shabakada Sacnilk marka iyo Box Office India labadaba gacani taagan waxay leeyihiin projectigan inta ma hakan doono. 5 days marka waxay ka dhigan tahay 188 crore dibad iyo dal ayuu maraa. Gudaha Hindiyana wuxuu maraa 128 crore iyo 129 crore maraa sidii lasoo daabacayo. Sidaa darteed marka projectiga ma hakan doono. Waxyaabaha ugu weyn ee caawinaya waxay tahay shaleemooyinka single screenska, multiplexka si isku midow kaga gadmaa. Marka Saiyaara waxaan sugan doonaa halka uu higsan doona 129 crore ee Box Office India dheheen muddo 5 maalmood ah. Waxaana usii dhiman inuu ganacsigiisa uu sii wato weliba xitaa 25 crore, 24, 25 crore lasoo daabaca Talaadadiisii kuwaad inuu keeno, Isniintii uu ka ganacsi badiyey, taasoo extraordinary. That's why marka loo leeyahay 129 crore maraa. Marka filimkan kolley duufaantiisa u kacda waa, laakiin halkuu ku hakan doono cid qiyaasi karta male hadiiba halkaas uu maraya, saaxiibada qiimaha badan, oo early estimate-ka qiyaasta xilli hore xitaa Sacnilk waxay leeyihin waxaan ka cabsananaa toddobaadkiisa kuwaad inuu 180 crore uu keenay, maadaama 5 maalmood 129 crore uu keenay. Dhinaca kale tan waxay leeyihiin challenge-igu hadda uu wada waxay tahay filimka Vicky Kaushal hogaamiye ka Chhaava oo 25 crore keenay iyo bar Talaadadiisii kuwaad inuu ganacsigaas ku dhawaan doono sida hadda muuqato, maadaama 25 crore loo soo xardhayo. Sacnilk waxay leeyihin 132 crore lacagta nadiifka ayuu soo xareeyay. Box Office India waxay leeyihin 129, 130 crore inuu kusoo xareeyay 5 maalmood. Marka waxaan uu sameynayo filimkan waxaa waa unpredictable. That's why loo leeyahay marka 400, 500 crore wuxuu gaari karaa waxay ku xiran tahay hadba sida uu isku celiyo maalinkiisa dabcan xigto aan sugan doono oo beri ah iyo lacagaha kale ee kasoo bixi doona arki doonaa. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karana waxaa qeybka markii aan sii fiirin dhanka waxaan ujeedaa superstarka caanka ee lagu magacaabo Hrithik Roshan ayaa sheegay dabcan in aabihiisa hadda uu wanaagsan yahay, Rakesh Roshan. Sidoo kale tani qaliin yar qoorta looga sameeyey lagu guuleystay. Waxaa leeyahay dabcan ninkan odaga hadda kahor kansara ku dhac uu kasoo kabtay. Qaliinkan lagu sameeyey wuxuu prevention, waa ka hortag xaaladda hore inuusan ku laabanin. 74 jirkan hadda familkiisa waxay shaaca ka qaaday in hadda isbitaalka laga soo bixiyey, sidoo kale tani xaalad ahaan uu soo kabanayo. Markii ay noqoto shaqada filimka Krrish 4, Hrithik Roshan wuxuu dhahay caafimaadka aabbo iyo shaqada Krrish 4-ne saameyn iskuma yeelan doonaa, sababto odaga asaab iska Soo wareejiyay Krrish 4, Hrithik Roshan uu director kaga dhigay. Saan ka warqabno, odagaana 45 sano ilaa 50 sano ku dhowaad ayuu shaqada ku guda jiray dhanka film jilista iyo directornimada. Almost 60 sano waxaa leeyahay cimrigiis ka mid uu shaqada fanka Hindiya ku qaatay. Kaho Naa Pyaar Hai iyo Krrishna wiilkiisa wuu siiyey filmo classic ah, haddana mas-uuliyadda wiilkiisa ku wareejiyey. Laakiin HR wuxuu leeyahay aaba xaalad ahaan wanaagsan yahay sida uu shaaca ka qaada. Shaqada film Krrish 4 wuxuu caqabad kuma noqon doonto xaaladiisa caafimaad, asigoo sheegay in dabcan xaaladiisa ay soo wanaagsanaanayso. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa filimka lagu magacaabo Prem Sundari oo Sidharth Malhotra iyo Janhvi Kapoor hogaamiyaal ka yihiin. 25-ka bishii July uu soo bixi lahaa. Sababta uu baaqdo xitaa Metro Inodino Airade wuxuu soo bixi lahaa marka horeeto dabcan 11-ka bishii July, wuxuu u baaqday Metro Inodino. 25-ka soo bixi lahaa, wuxuu u banayay meesha Saiyaara. Maalin kasta meesha ma banayna. Haddana waxaa le filimkan wuxuu aaday 28-ka dabcan Agost uu aaday, sida muuqato 29-ka Agost uu aaday. 1-da Agost waxaa isku dhacayaan Dhadak iyo Son of Sardaar 2. Saa darteed Sidharth Malhotra filimkan shirkadda Maddock Films u diiwaan dabcan u producer galinayso. Waxaa laleeyahay baabaaqashada uu baaqana culeys ku tahay. Laakiin si kastaba ahaata, filimkan directorka lagu magacaabo Tushar Jalota oo filimka sameeyey wuxuu dhaha waxaan u raadinaynaa toddobaad firaaqe ah, waana helnuu ka dhawaajiyay. 29-ka Agost ayuu soo bixi doonaa, inkastoo xitaa hadda wararka qaar ay leeyihiin 5-ta September uu soo baxaa oo filimkan firaaqo u baahan firaaqa. Marka suu u raadina waxaa ka cabsanaa kan in asiga dhanba laiska iloobo. Haddana dabyaaqada Agost aada 29 Agosto. Hadduu soo bixi waayana waxaa leeyahay shanta wuxuu soo bixi doonaa, saaxiibayaal, sidii lasoo daabacayo September uu soo baxaa, si projectigana dabcan loo daawado, firaaqana u helo. Maalin walba si ula cararayan tiimka filimkan waa daaleen. Waxaan suganaa xitaa marka saameynta filimkan ula imaan karo iyo sida loo hadalhayo. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa oo ciwaanada qeybka ee goosgooska filimka War 2 wuu diyaarsan yahay. Waxaan lasoo bandhigi doonaa toddobaadkan Jimcadan, sida shaaca laga qaaday. Kambaniga caanka YRF na waxay soo cut gareeyeen goosgoos waxaa le innaba aanan caadi ahayn oo daawadayaasha ka yaabin doono. Sidoo kale tan waxaa le filimka War 2 hadalhayntiisa waxaa la rabaa in cirka la gelsho. Qaab waxaa loo gelinaa marka goosgooskan xitaa waxaa lagu soo bandhigi doonaa confrontationka ama iska horimaadka Tarak waa NTR Hrithik Roshan dhexmaray in dabcan filimka lagu gado. Sidoo kaletana hype check ee noqoto waxaan caadi ahayn. Waxaa haatan leeyahay 48 saac naga xigta soo bandhigista goosgooska filimka lagu magacaabo War 2, oo la rabo qof kasta in filimkan hadalhayntiisa uu kusoo laabto, maadaama maalmihii ugu dambeysay xoogaa hadalhayntiisa ay hoos u dhacday. Waxaan suganaa xitaa marka Jimcadan iyo kambaniga YRF maxay soo cut gareyn karaan si ay headlineka War 2 usoo celshaan. 14-ka bisha Agostana wuu soo baxaa. Qof kastana wuxuu aaminsan yahay mashruucan uu noqon karo mid dabcan si waali u gadma, waa haddii goosgooska dabcan loo dhigo si ka duwan sidii teaserkii loo bandhigay. Hrithik Roshan iyo NTR hogaamiyaalka ah, sidoo kaletana gabadha caanka ee lagu magacaabo Kiara Advani atirisha koowaad ay ka tahay. This project marka wuxuu u baahan yahay oo keliya goosgoos waaliya lasoo cut gareeyo si uu dabcan u noqdo markii la fiiriyo wax wow factor ah, daawadayaashana soo jiidan karo. Kolley culeysaa saaran tiimka filimkan, bal aan sugano. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa ciwaanada qeybkee markii aan fiirin dhanka waxaan ujeedaa filimka lagu magacaabo Kingdom oo Vijay Deverakonda hogaamiye kee. Waxaa lama baaqanayo, 31-da bishuu soo baxaa toddobaadka dambe. Si kastoo duufaanta Hari Hara Veera Mallu u kacday, xitaa hadduu positive review la kulmo, director Gautam Tinnanuri iyo sidoo kale dabcan shirkadda filimkan iskale waxay shaaca ka qaadeen sida filimka u doorteen waqtigiisa inuu soo bixi doono, dibadhacna uusan ku imaan doonin. Muusigada waxaa tumay Anirudh, halka dabcan Vijay Deverakondana door awood badan uu ku matalayo. Saa darteed waxay leeyihiin marka tiimka filimkan qolooyinka distributorska cajaladaha qaybiyaan waxaan ka rajeynaya ka dhawaajin tartanka inay ka dhigaan mid furan oo wiiga dambe shaleemooyin ku filan la siiyo. Kingdom marka xaalad risk u bareeray. Haddii sheekada aan waxaa isleeyahay Hari Hara Veera Mallu click dhahdo, waa adkaan doontaa projectiga inuu shaleemooyin helo. Laakiin haddii Pawan Kalyan filimkiisa sidii la rabo uu noqon waayo, galab galab noqdo, markaas waa macquula isleeyahay in dabcan uu shaleemooyin ku filan helo. Marka anyhow, Vijay Deverakonda nasiib waxaan leenahay. Saaxiib, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Wixii kale soo kordh waqti kala soo qaadan doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.